Waxaan doonayaa inaan idin wadaago sheeko iyo qiso aad iyo aad u yaab badan oo ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo Qur'aanka carruurteeda iyadu guriga ku xafidsiisay, juhdigeegiina uu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyey. Aanu aragnay, dad badan ay nala arkeen. Laakiin hooyadani waxay nugula nooshahay magaalada Portland bay nugula nooshahay. Gobolka Tennessee ayay ka soo guureen reerku. Aabbaha carruurtaasi ayaa sheekadan ila wadaagay Ramadaantii hore. Carruurtaasi wiilka ugu weyn Khaalid waa xaafid weeyaan. Sanadkana wuxuu ka takharujayaa Aljaamica Alislaamiya Almadiina Almunawara. Sanadkii horena wuxuu ka mid ahaa quraadii salaada taraawiixda masaajidka iyaga Portland, Masjid Sabar, salaada taraawiixda tukanisay, taraawiixdii qiyaamkii. Cabbaas wiilka labaad isaguna waa xaafid weeyaan, waa taqriiban waa ilaa 19 jir weeyaan. Maxamed waa wiil yaroo 10 jir ah, laakiin waxa weeyaan waa aaya fii xifdi kitaab illaahi caza wajal. Waad la tacajubaysaa ilmahaa yidhi siduu Qur-aanku u xafidsan yahay. Waxaa kaa sii yaabinaysa hiqada iyo kalsoonida uu isku qabo markuu Qur-aanka akhriyaayo. Oo xitaa mararka qaarkood haddii qofka ka dhegaysanaya muraajacada uu aayad ku qabto, isagiibaa waxay la noqonaysaa wax aan la qaadan karin bay ku noqonaysaa. Gabar kale oo Khadiija Suuratnisaa bay maraysaa. Marka waa caa'ilad barakaysan oo ahlulqur'aan ah. Laakiin ikhwaani, aabbuhu wuxuu ii sheegay inaanu isagu juhdi ku bixin badan, laakiin uu ay hooyada tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Qisaduna waa tan soo socotay, bal ila dhegaysta. Wuxuu ii sheegay aabbahaasi Soomaaligii, jazaa Allah khayr, Abu Khaalid, hooyada markuu Khaalid ahaa ilaa taqriiban 6 jir meelahaasi, waa wiilka ugu weyn, ayaa hooyadu Qur-aankay ku bilowday. Carruurtani gurigay ku wada xafiday, madrasad looma dirin. Ayaa iyadoo Qur-aankii wadda ayaa waxaan soo iibsaday buu yidhi TV weyn oo $600 aan soo siiyey. Dhowr cisho, dhowr maalmood kadib ayay hooyadii waxay ku baraarugtay wiilkeygii Khaalid ee Qur-aanka xafidsiinaysay oo TV ku yar mashquulinaya. Wuxuu aabbuhu yidhi, iyadoon hooyadii Umu Khaalid aanay igala tashan, anoo maqan ayaa intay TV-gii qaaday dhammaa ee $600 aan soo siiyey ayaa garbage-ka, meesha lagu tuuro xashiishka, ay ku riday. Gurigii markaan ku soo noqday oo TV-gii mee, TV-ga hawaraysan waa la tuuray, mee xashiishkaa lagu tuuray. Wuxuu yidhi, xaqiiqatan waan xanaaqay, xitaa maalmo badan baan hadalkii ka goostay buu yidhi reerkii xanaaqa aawadii. TV-ga $600 soo siiyey isagoo cusub xashiishka ku rid, waa sidee? Waan xanaaqay buu yidhi, hadalkiina waan ka goostay. Cadhadii markii waxoogaa ayaan waxaan ku rooray meeshii balsir balbahalkii oo meeshii sii yaalla melaad raqdiisii aad hesho bal soo eeg. Dee yaa TV cusub oo $600 soo siiyey oon bilba aan jirin yaa kaga tegaaya? Kuwii ugu horreeya arkay baa qaatay. Cadhadii baa samada isku shariirtay buu yidhi. Haddii laakiin buu yidhi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa idejiyey buu yidhi, Ilaahay ayaa idejiyey. Khayrna Ilaahay subxana wa tacaala arrinkii wuu ka qadaray. Khayrku Ilaahay ka qadaray waxa weeyaan waa carruurtan xufaadda een madrase loo dirin ee hooyadood ay guriga ay ku xafidsiisay, ay guriga ku xafidsiisay. Khaalid isagoo Jaamica Alislaamiya dhiganaya ayaa sheekh Afqaani oo quraada in mucallimiinta Qur'aanka ku xafidsiisaa Almasjid Nabowi ayaa Qur-aanku ku dul akhriyaayo, ijaasuu ka qaadanayay. Waxaan filayaa inay Shucbo ahayd. Sheekhii baa wuxuu yidhi, yaa Qur-aanka sidan kuu baray adigoo Maraykan ka yimid oo high school Maraykan ku soo dhameeyey? Yaa Qur-aanka sidan kuu baray? Wuxuu yidhi, hooyadaa baa i bartay.
Wuxuu yidhi, hooyadaada Qur-aanka sidaa kuu bartay ee aduu aad markhaati ka tahay, qiraa'adaadu ay markhaati ka tahay, waxaan ku sharfayaa inaan ijaaso u qoro. Ilan waa hortiisu markhaatigii yaallaaye. Ijaasadii buu soo qoray maamadii. Wuxuu yidhi, waxa weeyaan dee farxad intee leeg oon la qiyaasi karayn ayay ku farxday. Aabbuhu wuxuu ii sheegay, waxaan garan waayay sidaan xaaskaygan carruurtaydii sidan Qur-aanka u xafidsiisay si aan ugu abaalgudo. Si kasta u fakiray, u fakiray, u fakiray. Wuxuu yidhi, waxaan ugu ballan qaaday inaan sannad walba Ramadaanta inaan cumrada u diro sannad walba. Dee boo aabbo iminka waxaa jira maamooyin carruurta la dadaalaya. Anu waxaan arkay nin soo gabar Soomaaliya oo iga soo ashtakootay ninkaygii oo kule, hageen carruurta maxay tolay madrasada mana lacag buu hayaba. Ila waxa weeyaan gacmo wadajir bay wax ku gooyeen, soo maaha? Aabbihii hooyadii haddayna iska caawinayn oo ina iska saacideen inay Qur'aankii xafidaan, waxa weeyaan waxba hagaagi maayaan. Qiimaha ay hooyada saalixada ah ee ku fakiraysa in carruurteeda tarbiyad islaami ay ku tarbiyadayso, tarbiyad carruurta lagu tarbiyeeyo oo ka weyn in kitaabka Ilaahay la baro oo la xafidsiiyo, tarbiyad ka wanaagsan ma jiro. Waan u fiirsaday, fiirsaday, fiirsaday carruurta Maraykan ku koraysa. In badanna carruurta waan la dhaqmay ama in barnaamijyo dacawiya aanu geynay, qaar masaajidada lagu sameeyey, qaar kaamis aanu geynay. Waxaa ii soo baxday sannado badan kadib in carruurta Qur'aanka la xafidsiiyey, ha wada xafidaan ama bar ha ka xafidaan, ee madaaris Qur'aana galay, inay si weyn uga duwan yihiin dhinaca adabta, ixtiraamka ay labada waalid u hayaan, ixtiraamka ay dadka waaweyn u hayaan, in kalsoonida iyo confidenceka iyo hiqada ay iyagu isku qabaan carruurta kale aan Qur-aanka soo xafidin. Way jiraan qaaran madaaris Qur'aan soo marin, Ilaahay hanuuniyey, laakiin anu waxaan ka hadlayaa yacni bishakl caam ayaan ka hadlayaa. Marka ikhwaani wa akhawaatii, waxaan odhan lahaa waalidiinta carruurtooda madaaristan keenaya, horta khayr buu Ilaahay idin waafajiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqa. Lacagta iyo maalka aad ku bixinaysaan in carruurtiinnu ay Qur'aanka idiin bartaanaa waa lacag aydaan ku khasaareen, tijaaratan lan tabuur abadan, waa ganacsi aydaan ku khasaareen if iyo aakhiraba. Adduunka wuxuu idiin noqonayaa camal saalixa, qabriga nuur buu idiin noqon doonaa. Ilmahaaga Qur-aanka xafidaa waxa weeyaan taaj madaxa laguu saaro ayuu noqon doonaa. If iyo aakhira waad ku liibaanaysaan. Ha ka daalina, kuna dadaala in hawshan imanka yacni weyn aynu maanta aynu iskugu nimid bilowgeega in midowga dugsiyada Qur'aanka ee magaalada Seattlena hawshaasi intii aad ka qaban kari kartaan ka qabta, oo maadiyan dhinaca lacag ahaan ka saacida, macnawiyan taageera, macallimiinta dhiirigeliya, maamulka dhiirigeliya, idinku isdhiirigeliya. Waa cibaado weyn ood Ilaahay subxana wa tacaala aad ugu dhowaanaysaan. Qur'aankana dee haddaynu ogaanno inuu quluubteenna uma garanaysaa dawo u yahay, inuu Qur'aanku nolosheenna uu barako u yahay, in Qur'aanku uu raxmad inoo yahay, inuu Qur'aanku nuur inoo yahay adduunyadan iyo qabriga iyo maalinta aynu qubuurteenna ka soo bixi doonno, waxa weeyaan kamaynaan dherigrin Qur'aanka. Kama qaala bacdu salaf raximahum Allahu tacaala ajmaciin: low taharat quluubuna lama shabicat min kitaabi rabbina. Low taharat quluubuna waa cibaaro aad iyo aad u culus. Hadday quluubteennu daahir noqon lahayd oy wax walo xun iyo acmaasha xunxun ee kibirka iyo xasadka iyo xaqdiga iyo isla weynaanta iyo xaqirida muslimiinta iyo cadamu tawakul cala Allaahi ay ka sifoobi lahayd, lamaa shabicat min kitaabi rabbina, kamayba daasheenba kitaabka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay. Qur-aankuna waa kalaamullah, sida caqiida Ahlusunna ay tahay. Marka ikhwaani wakhawaatii, waxaan nafteyda iyo idinkaba idinku dardaarayaa in hawshan Loo wada dadaalo. Yacni waxa weeyaan, far keliya fool ma dhaqday Soomaalidu tiraahdaa. Waa camal layskugu yimid, 14 dugsi ayaa ku Midoobay. Ilaahay caza wajalla as'aluhu biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu hawshan uu barakeeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala midhaheegana aynu dhammaantiin wada aragno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.